Barnaamijka Ilayska Aflaanta ee ka baxa TV-ga Stream Kasti alaaba waxaan kaga soo qaadanaa filimaanta hodkeega ah ee shaashadaha saaran. Maanta waxaan ka hadlaynaa filimka Kalki 2898 uu nambarkiisa yahay, welibana nooca af Hindiga ah, oo sabtigii ugu horreeyeyba soo xareeyey 25 crore af Hindiga. 15% aad ayuu uga badnaan lahaa, laakiin 5tii galabnimo hoos ayuu u dhacay. Filimkan ayaa haatan wadar ahaan keenay 68.5 crore 3 maalmood gudahood. Kobaca ugu badan ayaa waxa uu ka yimid dhanka waqooyiga iyo Mumbai, halka Mysore-ka uu asagana keenay kobac aada u sarreeya. Sidoo kale waxay u badan tahay nooca Mysore Hindiga ah inuu keeni doono ururin ka wanaagsan nooca Telugu. Horumarka ayaa ah mid aada u weyn markii la fiiriyo maalinimada Axadda ah, laakiin waxaa la fiirin doonaa Isniinta tirada ugu badan uu soo xarayn doono. Qaybta labaad ee filimku waa mahadnaq. Ganacsiga hal shaashadna ma noqon karo ayaa la leeyahay blockbuster, laakiin taa beddelkeeda mid kasta oo la daawado sanadkani waxaa la leeyahay aad ayuu uga sarreeyaa filimkan. Bal waxaan fiirinaynaa kororka uu keenay saddexdii maalmood ee u dambeysay. Waxaan ka bilaabaynaa maalinimada Khamiista ah. Khamiistii waxa uu keenay tiradan, waana qiyaasta maalintii koowaad. Sidoo kale maalinimadii Jimcaha ahaydna waxa uu keenay tiradan, waana qiyaasta maalinta Jimcaha ah. Waxaa ugu dambeysa maalinimada Sabtida ah, waxa uuna keenay tiradan. Bal hadda aan fiirino wadarta tirooyinkaas markii la isku daro. Waatan